Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee kaga aadan kursiga Muuse Suudi. Haddaba qorshahaasi ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya cabsi laga qabo Al-Shabaab oo laga kala cararay Warshiiq. Haddaba cabsidaasi maxay tahay, maxaase dhaliyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya dagaal qaraar oo ka dhacay Buurhakaba. Haddaba dagaalada halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ay reebeen ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo eeday ku hoos noolaanshiyaha Farmaajo. Ahlu Sunna ayay doorbidayaan wakhtigan in xukunka ay dib ugu soo laabato, Farmaajona way ka deerinayaan dadka halkaasi ku nool. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya qorshaha Fahad iyo Farmaajo ee kursiga Muuse Suudi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo oo bishii Nofembar 2020 sifa sharci dara ah kursiga madaxweynaha Hirshabelle ugu fadhiisiyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe si uu uga shaqeeyo soo laabashadooda doorashada dowladda dhexe, ayaa ku ungoobay inay hirgeliyaan damacooda koowaad oo ahaa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow laga reebo tartanka kuraasta aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab uga yimid Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ahaa inuu tartanka kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka reeba Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaa la isla ogolaaday in baratanka kursigaasi lagu daro siyaasi ka socda madaxtooyada. Kooxdan argoosiga u saaxiibka ah ayaa aada u dhibsatay hadallada kulkulul ee Senator Muuse, waxayna kursigan usoo sharaxeen Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah shakhsiyaadkii 4ta sano u adeegaya Farmaajo, islamarkaana garab taagnaa muddo kordhintii sharci darada ahayd ee Abriil. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ay garab socdaan wakiilo Villa Soomaaliya u dhiibatay lacagtii lagu boobi lahaa kursiga Muuse matalayey ayaa dhowaan gaaray xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa senatarkii ugu miisaanka cuslaa sideedda senatar ee laga soo doortay Jowhar 4tii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna door muhiima ka ciyaaray is-hor istaaggii muddo kordhintii uu Farmaajo samaystay bishii Abriil ee sanadkan 2021. Shalay ayuu isna ka degay Jowhar, waxaana si weynna u soo dhoweeyey bulshada magaalada oo si aan gambad lahayn uga mahad celiyey shaqadii uu deegaanka uu matalo iyo guud ahaan dalkaba u qabtay 4tii sano eena weedaartay. Cali Guudlaawe oo fahamsan in kursiga Xaaji Muuse uu yahay midka ugu miisaanka culus beeshiisa, ogna in indhaha lagu wada hayo, ayaa la filaya inuu saacadaha soo socda soo saaro liiska sideedda kursi ee aqalka sare ee laga sugayo Jowhar. Fahad iyo Farmaajo waxay qarash kasta u huri doonaan in ay Muuse ka guulaystaan si ay kursiga u saaraan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kabaqaad u ah madaxtooyada. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno cabsi laga qabo Al-Shabaab oo looga kala cararay Warshiiq. Deegaanka Warshiiq waxaa Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor. Tallaabada ay ku doonayaan inay mar kale kaga taliyaan ayaana ka turjumaysa fashilka amni ee dalka ka jiray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka quruxda, nabadda iyo taariikhda kulunsatay ee Warshiiq, kadib markii ay Al-Shabaab la wareegeen gacan ku-haynta deegaano hoostaga magaaladan dhacda xeebta badweynta Hindiya ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, tan iyo bartamihii toddobaadkii hore waxaa magaalada ka maqan maamulkii deegaanka kadib markii ay u baxsadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo qiyaastii masaafo 65 kilomitir ee u dhexeysa Warshiiq. Mas-uuliyiinta ka baxay magaalada waxaa ka mid ah guddoomiye Xasan Darafey iyo sidoo kaleba ku-xigeenadiisa oo Julay 22-keedii 2021 deegaanka kusoo dhaweeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Al-Shabaab ayaa ku guulaysatay inay maamusho deegaanada ku hareeraysan Balcad iyo Afgooye, ha yeeshee waxa ay markaan u muuqdaan in ay u qalab qaateen deegaanada xeebaha, waxayna taasi hoosta ka xariiqaysaa istaraatiijiyadda Al-Shabaab ee go'doominta Muqdisho. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Farmaajo wuxuu wakhtigiisa ku qarash gareeyay kor u qaadista danaha siyaasadeed ee aan fiicnayn, burburinta ciidamada amniga, ka takhaluska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dib u soo nooleynta Al-Shabaab. Natiijooyinkaasi ayaana hadda dhammaantood bannaanka yaala. Qiimeyntii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira howlgallada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa mid aada u xun, waxaana qiimeyntaasi lagu sheegay in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kooxdu la kulantay iska caabin yar markii ay qabsadeen dhowr magaalo iyo tuulooyin muddo hore laga xoreeyey. Deegaanka Warshiikh waxaa Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor. Tallaabada ay ku doonayaan inay mar kale kaga taliyaan ayaana ka turjumaysa fashilka amni ee dalka ka jira 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dagaal qaraar ayaa ka dhacay Buurhakaba. Sargaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab kuna raadjoogaan habdhaqankooda. Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uuna dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Buurhakaba oo 60 kilomitir u jirta magaalada madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, dagaalka ayaa ku bilowday weerar Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigga ay ciidanku ku lahaayeen magaalada oo la yidhaahdo xerada Shiinaham, waxaana dhex maray dirir saacado socotay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay maqlayeen hugunka iyo sidoo kaleba daryanka hubka culus oo ay dhinacyadu isku ridayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ee labada dhinac soo kala gaaray, waxaase la sheegayaa in ciidamadu ay bilaabeen dabagal iyo baaritaan in yar kadib markii Al-Shabaab ay dib u gurasho ka sameeyeen goobtii ay dagaalka kusoo qaadeen. Sargaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay inay jab xooggan gaarsiiyeen Al-Shabaab kuna raad joogaan habdhaqankooda. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan xoojinaysa weerarada ay ku qaadayso xarumaha ciidamada, mana jiro howlgal ka dhana kooxda xiriirka la leh Alqaacida oo ka socda gobolada Baay iyo Bakool. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Galmudug ayaa eeday oo ku hoos noolaanshiyaha Farmaajo. Amniga gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa faraha ka baxay tan iyo markii meesha laga saaray nidaamkii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana la cirib tiray ururkii Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxdii Macawiisley ee deegaanada maamulkaasi muddada dheer ka hortaagnaa kooxda Al-Shabaab. Dhammaadkii 2008-dii, kacdoonkii hubeysnaa ee culummada suufiyada ee ku sugnaa Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa horseeday in si weyn loogu baraarugo la dagaalanka Al-Shabaab, taasi oo sababtay inay gobollo badan iska abaabulaan kooxo la baxay magaca Macawiisley oo deegaano kala duwan kula dagaalamay Al-Shabaab. Ahlu Sunna oo u dagaalamaysa dariiqo diimeed iyo Macawiisley oo u diriraysa difaaca xoolahooda ayaa Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan ka hortaagnaa inta badan deegaanada Galmudug. Ha yeeshee, markii guud ahaan maamulka labada gobol la hoosgeeyey dowladda Farmaajo bilowgii 2020, waxaa Al-Shabaab u suuro gashay ka talinta deegaano aysan weligood ku riyoon. Waxaa qarka u saaran inay gacanta Al-Shabaab galaan degmooyin muhiima oo ay ku jirto xarunta maamulka ee Dhuusamareeb oo haddaba ku jirta godoon dhanka socdaalka dhulka ah. Waxaa laga cabsi qabaa weeraro ka dhana magaalo xeebeedka Hobyo. Howlgalladii labadii bilood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Mudug waxa ay caddeeyeen in maamulka Galmudug uu yahay maamulka taageerada ugu yar ee dhanka amniga ah ka hela dowladda dhexe, kadib markii kooxda Farmaajo ku fashilmeen in ay gacan ka geysato dagaalada ka curtay dareenka bulshada. Bilowgii toddobaadkan, Al-Shabaab waxay isku dayeen inay galaan deegaanka Baxdo oo dhacda Galgaduud, waxaase mar kale la dareemay kacdoonka culimmadii Ahlusunna, taasi oo kooxda xiriirka la leh Alqaacida ku qasabtay inay ka fogaadaan Baxdo oo ah deegaan ay ku badan yihiin suufiyada. Farmaajo wuxuu gobolka Gedo ku daadgureynaya asgar iyo dabaabaad ciidan si ay Axmed Madoobe uga saaraan gobolkaasi, halka uu gobolka Mudug u diray Biixi oo ay isku heb yihiin si uu u fashiliyo dagaalka Galmudug uuna hanjabsho shacabka iskiis isku xilqaamay. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, kusoo biir janalkeenna, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag, daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.